Maalin walba laba chapter iyo shan chapter iyo afar chapter laga hadli maaye, waxa fiicnaan lahayd dastuurka mar hala wada dhammaystiro. Inta aynu doodan ku jirno chapterada hadhay inaad miiska keentaan oo soo dhigtaan ayaa fiicnaan lahayd, oo markaa dastuurka isku dhan hal mar aynu gebagabayno oo ka wada farxalanno.
Mar kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay amba qaadeen dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, iyadoona maantay si gaar ah looga doodayey cutubka shanaad ee dastuurka. Waxaana cutubkan uu yahay mid ka hadlaya maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale heerarka dowladda iyo awood qaybsiga iyo nidaamka dowladda federaalka ah, sida markaasi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala qaybsanayaan. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay, iyagoona soo jeedimo fara badan ay ku dareen cutubkan, qaarkoodna si aad ah ayay u kala aragti duwanaadeen marka la fiiriyo magaalada caasimadda ee Muqdisho maqaamkeeda iyo sida xuquuqdeeda ay ku helayso iyo inay noqoto maamul goboleed iyo in kale, oo qodobada markaasi maanta laga hadlayay ku jirtay, gaar ahaana qodobka 61aad, 63aad ilaa iyo 69aad ayaa oo ka tirsan cutubka shanaad ayaa si gaara looga hadlay.
Ma waxa ula jeedaan dakhliga dalka in loo qaybsado dowlad goboleed ahaan, sida hadda aan ognahay in lacagaha ee kabka miisaaniyadda soo gaar loo kala qaybsado, mise waxaa ka wadaa inaan u qaybsano shanta beeloodoo dowlad ahaan aan ku midaysannahay? Ayada laftirkeeda waxaa la rabaa in la caddeeyo. Haddii dowlad goboleed ay tahay, aniga shakhsiyan iyo reerkan ka soo jeedaba ma oggolaan doonaan, dabcan waan diidi doonaa in khayraadka dalka loo qaybsado dowlad goboleed. Waxaan aaminsanahay in lagu kala qaybsado shanta beelood oo Soomaali ay ku dhan tahay si cadaaladdaasi ay ugu sanaato markaas. Laakiin haddii dowlad goboleed lagu qaybanayo, waa inaan meesha ka saarnaa ereyga cadaaladda ah.
Waxaan aaminsanahay in ay noqoto gobol iyo wixii ka badan la yidhaahdo meeshaas, gobol iyo wixii ka badan inay state dhisi karaan, laakiin tan ah laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol in maaragtay aysan qaban meesha, sida anigu aan aaminsanahay. Taladeeduna waxay tahay in laga dhigo, oo weliba taas aada uga codsanayo guddigu in ay ii diiwaangeliyaan. Taariikh waaye, maalin kale ayaa laga hadli doonaa, arda kaloo naga yaryar oo ama noolaano ama yana noolaan ayaa akhrisan doona. Qodobka lixaad, gobol gooni isu taagi kara ma jiraan. Hadduu muxuu ahaa, waa inuu ku gaa. Midda kale, marka la leeyahay dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi oo deris ah, waayo aan ugu khasbayna inuu deris yahay. Maxaa dhahay? Derisnimadu dhinacna wanaag bay ka keentay, dhinacna dhibaatay ka keentay. Dhinac wanaag ka keentay maamulkii iyo isku xirnaantii isu dhow, dhinaca kalena dhibaata ka keentay oo waxaa inoo abuurmay tribal federal states baa noo abuurmay. Waaba fiican tahay marka haddii state gobol ku yaalla Mudug iyo gobol ku yaalla Shabeellada, muxuu ahaa, South West intay iyagu heshiiyaan ay midoobaan ay dowlad noqon karaan. Waxa aadoo fiican waay.
Shacabkaas waxay la kulmeen qaraxyo, waxay la kulmeen colaad, waxay la kulmeen waxyaabo xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin, oo ay ka mid yihiin canshuuraha dowladda. Waxay la kulmeen waxbarashadoodii iyo nidaamyadoodii isticmaalka magaalada Muqdisho oon sida la raba ahayn. Haddana ayadoo sidaas tahay, dadkaasi horay u socdeen, ma aysan hakanin, dhulkooday dhisteen. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ay ku dhinteen ugu yaraan dadku 700 ay dhahaan, laakiin ugu yaraan 1000 qofaa ku dhimata meeshaas. Aniga markaas goobjoogan ka ahay, taliyaha madaxtooyadaan ahay, dadkii tegey oo gacantiisa meydka wax uga qaaday oo dhulka wax ka abaabulay oo qashinka wax ka qaaday oo amniga wax ka ilaalin ka mid ahaa. Hantidii iyo dadka ku baaba'ay yacni lama qiyaasi karo. Haddana dadkaasi ma aysan hakanin, dhibaa idinku dhaca ma dhihin, waxbarashadooda iyo dhismahooda iyo guryahooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkooda horay usii wateen. Waxaad aragtay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qurux badan oo heybad leh oo sharaf leh, dadka ku noolna ay yihiin dadka ugu badan, yacni haddii la fiirsho gobollada dalka Soomaaliya. Sanadadii 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday samiye caanka lahay reer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshaan In Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo heybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajide ay ku yiileen, diinta Islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiina ay ka talinayeen.
Maalin walba laba jabtar iyo shan jabtar iyo afar jabtar laga hadli maaye, waxa fiicnaan lahayd dastuurka mar hala wada dhammaystiro. Inta aynu doodan ku jirro jabtarada hadhay inaad miiska keentaan oo soo dhigtaan ayaa fiicnaan lahayd, oo markaa dastuurka isku dhan hal mar aynu gebagabayno oo ka wada farxalanno. Taa markaa intaa kaga tago, qodobada 62, fiqradaha labaad iyo saddexaad iyo shanaad, shalayna waa ka hadlay. Waxaan la qabaa xubno badan oo halkan kaga hadlay. Waxaan mar kale ku celinayaa in gobolkii iyo wixii ka badnaa la ayido iyo ansixinta aqalka sare inay tahay conflict of interest oo ku sugan qodobka 62aad firqadiisa labaad, iyo weliba khilaafka oo maxkamadda dastuuriga ah. In dhammaantood qodobada qodobka 62aad waxay u badan yihiin firqooyin cusub. Marka waxaan leeyahay doodaydii shalay sidii ay ahayd baan u qabaa oo ku taageersanaya xildhibaanadii ka hadlay.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.